Madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa 9-ka bisha 10aad 2018 wadatashiyo xiriir ah ku yeeshay magaalada Bahir Dar ee wadanka Itoobiya. Saddexda dhinac waxaa isla garteen in kulankooda labaad uu astaan u yahay isbedelka ku aadan nabadda iyo isdhexgalka Geeska Afrika. Madaxdu waxa ay dib u eegayaan guulihii heshiiska Asmara ee ku saabsanaa saaxiibtinimada iyo iskaashiga saddexda dal. Madaxdu waxa ay isla garteen natiijooyinka la taaban karo ee ilaa hadda laga gaaray, waxayna isku raaceen inay dadaalkooda iyo garab istaagooda isugu geeyaan xalinta caqabadaha ee si gooni ah loo xaliyo. Sidaasi awgeed, madaxdu waxay adkeyneysaa muhiimada ay leedahay in la dhowro madax banaanida siyaasadeed iyo dhuleed ee Soomaaliya iyo taageeradooda xoogan ee ku aadan dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay sidoo kale madaxdu bogaadisay horumarka ku aadan nabadda iyo xasiloonida dowladda Soomaaliya. Madaxda dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea waxa ay soo dhaweeyeen cunaqabateynta laga qaaday wadanka Eritrea, iyaga oo xusay inay ku qanacsan yihiin in falka cadaaladda ahi ka qayb qaadanayaan sare u qaadida nabadda, horumarka iyo iskaashiga gobolka. Waxa ay sidoo kale dib u sheegayaan in ay ka go-an tahay nabadda iyo iskaashiga gobolka oo loo dhan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed, shacabka Itoobiya iyo dowladda Itoobiya uga mahadceliyey soo dhaweynta diiran iyo martisoorka magaalada taariikhiga ah ee Bahir Dar loogu fidiyey iyaga iyo weliba wufuudii ay hogaaminayeen. Soo dhaweyntaasi oo ka turjumaysay xiriirka dhow islamarkaana taariikhiga ah ee u dhexeeya saddexda dowladood. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.